Munaasibadan ballaadhan ee xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana ka qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, badhasaabka gobolka Maroodijeex, badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, xubno ka mid ah guddida qandaraasyada, mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadalkaas ka dabamaray cuqaal, salaadiin, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maareeyaha wakaalada biyaha Burco, maayirka degmada Burco iyo xubno kale.
Guddoomiyaha cusub Maxamed Diiriye Xayd Nuur waxaannu leenahay guddoomiye, waxaanaannu ballan qaadaynaa haddii aanu nahay odayaasha, waxgaradka, cuqaasha siday u yidhaaheen iyo dhallinyarada iyo haweenku, waxaa lagu ballan qaadaya in lagula shaqeeyo.
Aad iyo aad baad u nasiib badan tahay, gobolkii oo kuu midaysan ayaad maanta ku soo beegantay. Waxaad tahay haddii cid waayo araga ay joogto cidda ugu waayo aragsan ee maanta dhexdeeda joogta baad tahay. Taasaannu kugu soo dhowaynaynaa, kugu ognahay.
Marka hore inuu yahay nin go'aan leh oo halkara waan ku aqaan, inuu oday dhaqameed yahay waan ku aqaan. Waxa iigu saddexa oo aan dad aan cidi horu sheegin, maaha siyaasi mara kudhega yidhahdo arkaas oo xisbigeenna maaha. Waxa weeyaan waa mas'uul qaran oo mucaarad iyo muxaafidba u siman.
Gurigaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, kalgacal iyo gacmo furan ku soo dhowow. Wada shaqaynta waa ku qasbannahay oo Burco waa nasiib badan tahay oo nin yaqaano oo wax allo wixii baahidoodu tahay garanaya ama noocay u dhaqmaan garanaya Ilaahay u keenay. Aad baynu nasiib badan nahay.
Maxamed Diiriye Xayd waxay la tahay haddaanu geyn lama siiyeen, waana maalinta qura aanu isni dowladdu xantiinni bay dhegaysan.
Waxa weeyaan howluhuu soo qabtay waa wax la wada ogsoon yahay oo wax weyn gobolka ka tartay oo aan la dafiri karin. Ilaahay inuu xilka ku asturo.
Gudoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii ku soo dhowow, oo ah nin odaya waayeela, dulqaad leh, xilkasa. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay xilka kugu asturo.
Maxaa Diiriye waa nin weyn guddida qandaraasyada qaranka wuxuu ahaa waayeel, waayaarag buu ahaa, mustambeed buu ahaa.
Ilaahay xilka ha ku asturo ama Diiriye Xayd waa compulsory inaanu garab taagnaan oo la shaqayno.
Waxaan filayaa waa guddoomiye hawshaa ka adag, madaxweynuhuna u soo xulay. Waxa weeyaan guddoomiyahaasi 11-kaa sannadood ee aanu xildhibaanada golaha deegaanka aanu ahayn maalin qura isagoo cadhaysan maan arag. Waa guddoomiye waaya araga oo runtii aan filayo inuu wax badan ka qaban doono horumarka iyo runtii taabagelinta waxa ay Burco u baahan tahay.
Maxamed Diiriye Xayd waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada aan u ducaynay ha u aqbalo, xilka Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha u sakhiro, isagana sidaa aynu ku naqaanno Ilaahay kama bedelo.
Waxaan leenahay guddoomiye, horta waa duco Ilahay xilkan kuu fududeeyo. Mar labaadkana waxaad kaga bixi kartaa waa cadaalad, inaad danta guud aad ka dhigto kow, intii hogaaminaysa iyo isku xorka gobolka iyo hagaajintiisa ku fakeraysa intaasaa ku ah waxaad ku samayn kartaa, intaasina waa cadaalad.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa isna sidan yidhi.
Inuu yahay nin wax ku ool ah, waxna waxqabadna leh, runtii kartina leh, maantana meesha ay marayso ka sii qaadi kara ama ka sii wadi kara. Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Maanta insha Allahu tacaala waxaan wareejinayaa haddana ay kusimihii guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimihii xilkii muddadii aan hayay ee ayaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd.
Badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa isna munaasabadaasi hadallada ka soo jeediyey.
Horumarinta Burco waxay ku jirtaa inaynu caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, biyaheenna inaynu samayno oo aynu meel gaadhsiinno. Burcadii cagaarayd baynu ka dhigaynaa, gobolkii Togdheer cagaarraa baynu ka dhigaynaa, 14 degmo iyo 210 tuulaba. Inta waxaanu doonaynaa inaynu mataqaanaa si wada jira uga shaqayno, mid walba aynu marro, tuulo walba horumar aynu gaadhsiinno. Anigu waxaan ballan qaadaya oo igu axdigay alaa shalayna waan dhime inaan idinkula shaqeeyo cadaalad, sinaan.
Gabagabadii munaasabadaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilkii ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer. Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.